Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudana, waa idin salaamay. Waa mar kale iyo fiidiyow kale ee ku saabsan applicationadii aan ka hadli jiray alaba. Maanta waxaan ka hadli doonaa fiidiyow ku saabsan qaabka loo sameeyo magacaanta iyo xarfaha. Saaxiibo dhowra ayaa soo weydiiyeen sidee ku sameysaa xarfaha badana aad soo dhigtid pageka Facebookkaaga. Waxaan ku sharaxi doonaa insha Allah muuqaalkan gaaban. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqato channelkayga, ha iga ilaawin subscribe, share, comment, like intaba usii gudbi saaxiibadaasay uga faa'iidaan insha Allah. Balse intaanan gelin muuqaalka sharaxaadiisa, kusoo dhawow channelka. Markii aad doonayso inaad sameyso magacyo ama xarfo noocaana, waxaa lagaga baahan yahay inaad soo kacsato applicationka loo yaqaano PicsArt. Waxaana ka heli doontaa insha Allah Play Store-ka. Qaybtan plus ayaa si taaban doontaa. Sidaan markuu keeno, qaybtan kore ayaa sawiraanta haddaa ka heshid waa ka dooran kartaa. Hadduu sawir kuu saaran yahay samayn laheyd. Qaybtan hoosena waa ka dooran kartaa, balse intaba haddaa ka weydid, waxaad samayn kartaa meeshan pink cafe ku qoran tahay ayaa taaban doontaa insha Allah. Meesha sidaa marka usii taabatid, waxa uu ku geyn doonaa meeshan ay ku keeni doonaa. Qaybtan aad sii taaban doontaa, draw photo ay ku qoran tahay. Sawirkaa dooran ku samayn lahay inta ka taabanaysaa. Qaybtan ay ku keenayaa misano waa meel size-ka xoogaa laga yareeyo. Qaybta falaarta kore ayaad kasii taabanaysaa. Haddii aad doontana waa yareyn kartaa, waa sida adiga jeceshahay. Qaybtan markaa sidaas uu ku keeno, qayb kale ku keena misana falaarta sii taabane oo kor kasoo jeeda. Qaybtan falaarta markaa taabatid, wuxuu hoos kugu soo bixin doonaa laba option. Midka hoose ayaa dooran doontaa, edit image ku qoran tahay. Sidaas marka kugu soo baxsho, qayb kale ayuu kusii keeni doonaa. Qaybtan ayaa badan wax lagu sameeyaa, ama magaca lagu qoraa, ama wax lagu sameeyaa photo baalka aan dhehe logo lagu saaraa. Qaybtan text iyo add photo ayaa ugu muhiimsan. Textka ayaan taabanaynaa. Hadda waxaan qoraynaa ciwaanka aan badanaa kusoo qoro sawiraanta aan soo dhigo page Facebookgayga ee Akma Official, macnaha aan ugu soo qoro tixraac ahaan camal. Hadda ujeedaa caddaan inuu yahay, colorka ayaa ka bedelaynaa. Qaybta colorka ayaan taabanaynaa, ama baalkii farta aan ku hormarno, fartiisa xoogaa bedelaynaa. Farta markaad taabanaysid, labaad eeda ayaa taabanaysaa, farta rabtaan ayaa ka xulan doontaa insha Allah. Qaybtan ayaan isticmaalaa badanaa, average ay ku qoran tahay. Hadda waa ujeedaa caddaan inuu yahay oo waxbaan loogu jeedi karin, caddaan inuu yahay. Balse waxaan sameyn doonaa colorkan aan taabano, color madow inaan u doorno. Waa ujeedaa madow saaid uu nagu noqday meesha misana oo madow saaid yahay. Xoogaa waa soo yareyno inuu madow saaid yahay waa ujeedaa. Waxaan imaan doonaa insha Allah qaybtan ay ku qoran tahay opacity. Opacitygaas ayaan deeraan doonaa. Qoraalka opacitygiisa khafiif ayuu ka dhigayaa oo madowna wuu yahay, waana khafiif. Sidaas ayaa looga dhigay. Qaybtan waxaan taaban doonaa add photo. Waxaan soo gashan doonaa logoda insha Allah. Logoda tan waaye. Logoda markaan soo gashano, ayadaa taabanaysaa qaybta kore ee qoran tahay add one ayaa taaban doontaa. Sidaa marka u taabatid, meesha dusha ayay soo fuulaysaa oo ujeedaa logoda aad inuu weyn tahay. Balki xoogaa waa iska yareynaya, haddaad doonto waa weynaysan kartaa. Logo sidaasna meesha soo saartay ma fiicna badanaa, opacity ayaa laga dhigaya iyada xitaa. Opacity ayaan tegaynaa ilaa 9 ilaa iyo 8 ilaa 10 inta udhexaysa meelahaas la geeya. Hadda ani 7 ayuu ii joogaa, waan meesha ku qanacsanahay. Sidaas ayaa ku saaran kartaa meesha logadaada. Sidaas marka looga saarto, qaybta falaarta kore ayaa taaban doontaa. Sidaa u save garan lahayd, tick ayaa saarta falaarta. Qaybtan falaarta soo jeeda ayaa taaban doontaa. Wuu kuu degay, gallery ayuu kugu jiraa. Hadda waxaan doonaynaa inaan ku qorno magac. Sidee magac u qoraynaa? Waxaan tegi doonaa qaybta ee text ay ku qoran tahay. Qaybta text ayaan tegi doonaa insha Allah. Kasoo qaadba inaan qorayno magaca ee la dhaho. Magaca waxaan qoraynaa Ayaan baan qoraynaa, Ayaan aan dhaho. Marka Ayaan sidaa u qortid, qaybta falaarta kore ayaa taaban doontaa si meesha kuu keeno. Meeshan ayaan baalkii aad meesha isku qalmin waa ujeedaa, waa la ekeysinay. Qaybta kore adoo qaybta qorafanata u jiidisid, hoos baalkii u jiide. Qaybtan kale waa soo weyneyna magaca. Inaa meesha la ekeysid isku day. Xoogaa colorka caddaan waayo, kuma qurxoona. Meeshan color u horeysa ku dhifanaya, gaduud ayaan ka dooran doonaa insha Allah. Qaybta gaduudka ayaan taaban doonaa. Qaybta falaarta kore ayaan ku dhufan doonaa markaas misana. Sidaas ayaa ku diyaariyay magacaas oo meesha sidaas ayaa ugu diyaariyay. Magaca walba aragtid meeshaas waa ku diyaarin kartaa, sawir walba aragtidna waa ku diyaarin kartaa. Marka sidaas ayay ku save garan doontaa isagana insha Allah. Sawiraanta noocaana iyo sawiraan kaleba sida looga helan baalkii loo soo degsadano insha Allah waxaan kasoo diyaarin doonaa muuqaal kale. Hadda waxaan gudagelaynaa wax baalkii waa ka noqonaynaa magacaan meesha ka tirtiraynaa. Qaybta falaarta kore ayaa taaban doontaa, aan taabtay. Text ayaa taaban doontaa. Hadda waxaan qoraynaa xaraf. Saaxiibada qaar waxay dhaheen sidee xaraf loo sameeyaa, qaarna waxay dhahayeen sidee magac loo sameeyaa.
Labada casharba waan isku daray, kuwaasa. Marka waa kan isagoo ah baalkii xaraf ee kasoo qaadba, xarafka doontidna waa qoran kartaa. Isna sida camal u leexin kartaa. Qeybta falaarta ayaan taabatid, falaarta oo qorafana taabatid, saa u leexisid. Isna waa soo weyneyna, waa yareyn kartaa nuuca la jeclaata adiga. Colorka waxaa ka bedelayna, colorka ina soo qalmin waa ujeedaa. Qaybta u horeysa ayaan taaban doonaa insha Allah. Waxaan taaban doonaa qaybta guduudka ayaan taaban doonaa. Falaarta koramsan ayaan ku dhufan doonaa. Sidaa ayaa ku baalkii aan ku samaysay magaca oo dhammaystiran. Sida loo save garan waa taqaanaa, ina falaarta kore aa aadid, kabacdina aad save dhahdid. Intaas le waay bis. Waa falaarta markaas ina aadid oo qaybta misana ku dhufatid falaarta ee soo jeeda, waa save garaysay. Asna wuxuu kugu jiraa gallerygaaga. Sawir walba aad sidaas u samayn kartaa. Haddii aad doonaysid inaad ka noqoteen, falaarta kore ee dhanka bidix ujeeda ayaa taaban doontaa. Waa anigoo Cabdikaadir Akma oo idin leh intaa muuqaal caynkan ka kulmi doono, sidaa iyo ammaano Allah. Fadlan barnaamijkaa jeclaan lahayd inaan ka soo hadlo, commentiga kusoo reeb. Aad baad u mahadsan tahay daawashadaada.